Haddii aanaad Ciroy ka garaabin, haddii aanaad Ciroy maanta laamaha amniga aanaad odhan deg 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 dil toogasho ah, oo aanaad labadaa ninba intaad isku xidho aanad tiirka geynin, in badan baad Isaaq iyo Somaliland ba raadin doontaa. Anaa kuleh, berri toolana nin kalaanu dilaynaa, berri dambe nin baanu dilaynaa. Kiina la hadla gaadhiga halkaasaan ku baarkin garaysanaya. Intaan la soo dego baaskooladii yarayda xumayd baan madaxa kaga jiidayaa nin walba. Adeero, haa haa, tani waday noqonaysaa furmaysa waddo waddo. Waddadaana haddaan la celin oo waddadaa aan istab la dhigin, warabulkacba way soconaysaa, aad bay u soconaysaa. Anigu waa indii ka digayaa Garxajisow, Garxajisow, waan idinka digayaa. Malakumoodka madaxdu waa madaxda ku kacaa waa Garxajis. Reer walba, madaxweyne walba reerkiisaa difaacu noqda, madaxweyne walba reerkiisaa dadka wanaajiyu ku dhismaa, uu talada dalka kusii hayaa. Haddaanu midiya la yaacnay iyo xabad iyo baaskoolad la cararnay, soo madaxweynihina beritoole madaxtooyada laga soo saari maayona lagu hurgufi maayo, waabana lagu hurgufayaaba. Waa annagaa durbadde haa, taliyihii dhammaaye Sacad Muusaanu dilay, waa haddaana lagu hurgufayaaba. Haa, yaana aaminaya? Waar ummadda looma shaqo. Warkaad la xisaabtanta taliya tayba xabad buu kaala hormanayaabaa la odhanaya. Yaa markaad maamulaysaan? Ma Garxajis ba ismaamulaya madaxtooyada isku fadhiyaya? Markaa Garxajis ba ismaamulaya, sooma amarkaysa siinaya? Haddii aanaad Cabdiraxmaan Ciroy taa maanta aanaad ka gaashaaman oo aanaad siday tay aanaad wax uga qabanin, oo aabbahood wasooyinkan maskaxdu baadiyaha kusoo wada yaraatay, maskaxdii faytamiinkii ka wada yaraadee, hurdala-aantu ku wada dhacday, ee qaaqda sida u wada hayee la yidhi adeerkiinbaa hoggaanka wada hayee, farqiyada intay dhagaxaan ka gurtaan ay rasaas ka buuxsadeen, aanaad shaqo ka qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Isaaq badan bay kaa horkeenayaan, Isaaq badan bay kaa horkeenayaan. Marka Isaaq yimaadana waxaa imaanaysaa iga aarsaan ka aarsada, iga aarsaan ka aarsada. Hadhowna qarankii waxaa la odhanayaa Garxajis baa fashiliyey. Waar ka kaca, waar hoy, anigu naagta idinku miyirka qabtaanee taladayda qaatoo ka kaca. Garxajisow, arrinkaa ka kaca. Garxajisow, arrinkaa ka kaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cire reerkiisaa malakumood u noqonaya, ha iska qabta Garxajis. Garxajis baa malakumood noqonaya, ha iska qabto. Madax hogaanka dalku ha iska qabta Garxajis. Waa mid madaxtooye fadhiyo, reer amar ku fulinaya, iska fulinaya amaraan madaxweynuhu fulin. Garxajis baa lagu arka. Nin baa layska dilayaa, Garxajis baa lagu arka. Waar lacagta bixi, bixin maayo, qambalaf, waa la iska dilayaa. Hooyadii wase runta hadda inaan inagu isku sheegin, dee dowladana dhismi mayso maanta. Innaga haddaynu ummadii midiya kula cararnaynu, kii inoo shaqaynayay iyo kii inagu waxaan kuri ka tirsanayna taliyeenna haba dhafoorka ka toogano, yaa markaa aynu xukumaynaa? Dee ma Garxajis ba isxukumaya? Ma Garxajis ba amarka isa siinaya? Markaa yaa idi dooranaya? Markaa ilma gumeedo yaa idi dooranaya? Cabdiraxmaan Ciray, dalkan in lagugu rogaa la rabaaye oo Garxajis suurka afuufe iyo intaanu Garxajis suurka kugu afuufin, iska qaba Garxajis. Cabdiraxmaan Cirow, Garxajis iska qabo. In dheer u jirsa Garxajis, in dheer u jir Garxajis waa malakumoodkaaga, in dheerso. War hoy, baaqaygaas Isaaqow qaata. Odaygaasaa la rabaa in maxay haytolay la bahalkiyeeye, ha la iska qabto. Nimanka Garxajis ee midiyaa la wada cararaya, ummadii wada toogtay ee ummadii midiyaa wada geliya, ha laga qabto. Ummadda oomane haraadan ee waxaa kuri hurdada badan u baahan ee qaaqda wada hayee ooman. Cabdiraxmaan Cirow, Somaliland meel fog baad ka keeni doontaa oo shacabka Isaaq baad meel fog ka dooni doontaa, oo Ilaahay baan ku dhaartay, diblomaasiyadaadi iyo goolashii fiicnayd dalkaaga iyo guushaad dalkaaga u keentay ayaa Garxajis ciidaynaya. Cadowgaaguna Garxajis buu noqday. Garxajis iska qabo, cadowgaagu waa Garxajisa, Garxajis iska qabo. Maanta taliyaha Habarawala la dilay, taliyaha Habarewal oon caana naga daadin, oon waxba noo qaban, oo waxba aanan nagu samaynin ayaanu aayar midi iska gelinay. Nin shaqaynayay oo halkaa soo baxay oo waxa kuri dowladiisa u adeegayay baanu shalay baas iskaga tirino. Ma taasaad markaa Garxajisow rabtaa inaad dalka ku maamushaan? Hadalkiina iyo karbaashkiina intaasaan kusoo bahalkiyeynayaa. Taliyahaa dhintayna annagoo dhan buu naga dhintay. Ilaahay ha u raxmado awlaadiisii iyo ubadku adduunka kaga tegayna, sabriyeymaan Allaha ka siiyo, kitaabkiisana midigta Allaha ka siiyo. Faamligiisii iyo reer iyo Isaaq oo dhan buu ka baxay, qarankiisuu ka baxayna Ilaahay subxaana watacaala samriyeymaan ha ka siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, gacan aan qoomamayn doonto rasaasta afkiiyo futada lagala dhaco ayaa taliyaha dishay. Masiibe Allaha ku rido, calaama Allaha ka ifiyo.
Barhkana ha la taago. Habara walay dira ilmaadeerayaal, cid gaar indii laynaysaa ma jirto, laakiin raggan oomanee buuraha ka soo degay qaaqda wada haya, adeer, waa la edbinayaa. Nin walba ifisaa lagu edbinayaa, nin walba xabad baa lagu edbinayaa. Ciyaar ciyaar nin dambe oo lagu dilayaa ma jiro, nin dambe oo kibir loola doonanayaa ma jiro. Raalli noqda, ilma adeerayaal. Idinkuna taliyahaas reerku ka baxayna Ilaahay sabriya iman ha ka siiyey. Qaraabadu ka baxay, annagoo dhan buu naga baxay. Geeridiisaana taabatay, geeridiisaa na xanuujisay. Kii shalay dhintay baa geeridiisu na xanuujisay. Annagu naga dhintay, garab nagu banaanaaday buu noqday, garab qarankayaga iyo shaqaalaha yaga wakaalada biyaha ka baxay buu noqday. Ilaahay iyagana ha u naxariisto. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, reerka madaxtooyada ka bixinaya ee daasadaha wata ee waxaad aad mooda kooca Garxajisoo dhan, koocaad moodaa kooca daasaday wataan, qababax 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 qabax, waa ummad sidaa u wada sanqadhaysa. Reerkaasaa madaxtooyada ka bixinaya. Habar Jeclaa naga bixinayn, Arabbaa naga bixinayn, Samaroon baa naga bixinayn, Gabooyaa naga bixinayn, Dhulbahantaa naga bixinayn. Reerka madaxweynahooda tooganaya oo ummadda ka hor keenaya waa Garxajis. Hooyadiinii guntahayd wase gunya guntu dhasha. Aan annaga xaqiiqan indhaha ka saaraynaa saladaa biini niikada badnaa wase tuugayay tuugadu dhasha. Ummadda la iska laynaya, buqdiyo baqda lagu wada hayaa, buq iyo baqdaa lagu hayaa. Hooyadiinii dhilada ahayd wase indinkaa wada dhilooyina oo dhilo walba waxaa ku idhi siilkiiyo afkiiyo futadaba laga wada wasaa. Qaxaabaday oo qaxaabaduu dhalay, shaashadayda ka baxa, ka baxa shaashadayda. Naagaha cuqdada lagu koriyey baa sheegaya la wada bikir jabiyey, ee cuqdada lagu wada bikir jabiyey, niiqda wadaayo reeraha u bukaa. Anigu reeraha ma jirtee, shaashadayda waad ka baxaysaan. Halow, naag aid power laabta kaga xaragootaan ay anigu sinjiga aabiin iyo dhiladii dhashaba wasa family damqasho, reerka wada damqanayaan sheegaya, reerka wada damqanaya, naagaha afku wada uray ee qabiilka wada caayaan sheegaya. Anigu shaashada iskaga baxa walaalo. Walaal, niika looma baahna, qurxey sister, niika looma baahna. Ka bax Yusray meesha. Ha Yusray, ka bax walaalo meesha dee, ka bax walaalo. Aniga Habara walla beriisigamay ciidaynin, Habar Jeclana beriisigamay ciidaynin. Reer Isaaq ka midaan godob ka tirsanayaana ma jiro, reer Isaaq ka midoo aniga i xumeeyeyna ma jirto. Reerkay danta iisoo gashana in adeer hadhgalayba intaanu bari isula baxno ayaanu iska dhanaansannaa, soomaad garan. Inta kalena sharaf iyo karaamaan u hayaanayaa. Tolkan anigu kuma soo degdego. Naag laabta ka xaragootaanay, naag dal iyo dad ballaadhan degtaanahay, naag sharaf iyo karaamo lagu soo koriyay baan ayaa bintalqaxba yaa bintal sharmuuta. Adoo kaloo siilka faraa iska geliya oo nayaa shaashadayda ku soo rafanaya. Naagtada afkeedaa madaafiici ka dhacda adeero. Intaasoo qof oo ruuxiyaa daawada, intaasoo qof oo sharaf iyo karaamo labaa daawada. Hadalkaygu meel dheer buu gaadha adeero. Haddaanaad arag Somaliland oo ereygaa idhaahda kasoo jawaabaysa adeer, naagtani taliyayaashay ka bedeshaa qolkeeda. Dhiladii ku dhashay wase. Halkaad adigu reeraha ku maqan tahay ood marna siilka iska faraynaysa, marna reeraha ku maqan tahay, marna habara war sariiranaysa, marna Habar Jecla sariiranaysa, afka maxaad difaacdaan? Garxajisiyaad ka difaacdaan? Garxajis ma waxaydaan ceeb ahayn baa usoo jiideen? Qolalka soo furtay niiq neeqda ayaa wada bidaaraystay, naagiina wada bidaaraystay. Habar Awal baan ka difaacayaa maanta Garxajis. Naa Habar Awaley, Habar Jeclaan ka difaacaya, Habar Jeclaay gaga. Adeer, taa difaac lama yidhaahdo. Naag Hawiyaa intaad ag fadhito ama naag Daarooda intaad ag fadhito, ilaa iyo dhalashadeediiyo tii Siyaad Barre iyo tii futada cankarta kulahaydba ka daba keen oo ka daba keen halkaa kuwas. Soomaad garan? Inanta Isaaqay halkaa maraysaana ha ku raaxaysato guushaad iyo libintaad usoo hoynaysiyo iyo madaafiicda afkaaga ka dhacaysa, ha ku faraxdo adeer. Naagtaasaane haddaan qolka hore tolkeedoo dhan baa ku wada farxa, Isaaq oo dhan baa shaashada ii garaaca adeer. Aid power dhiladii inti dhashay wase midha waxay isleedin Garxajisnimay naagtan idinkaga xishoonaysa. War anigu haddaan Garxajisay cidna kama xishoonayo adeero, cidna kama xishoonayo. Reerkayga ugu horeeyaan birta ku dhufanaya anugu adeer. Kibir cid la iskala doonanayaa ma jirto. Lama layn karo dadka shaar dowladeed laguma layn karo dee, annagaa leh. Dadka shaar dowladeed laguma layn karo. Reerka ay ugu xidhan tahay faraqyadu ugu xidhan tahay baalka calaabihiin ku yaalle quriga qurunku dhalay qashaabiirka ilma gumeed, ilma gumeed dhalay annagayna leeyihin nagu.